Ku xidho haa, aad ku adkayso haa, laakiin haddaad tiraahdo war aabbahay iyo waalidkayga ogeysii, xataa hadday nin muslina kuu diidaan, waa kuu xalaal meherkiisu, ilaan Ilaahay muu odhan inaad intaasoo lacaga ku xidhee.
Hada weyn.
Laakiin inaad ogeysiiso reerkaagii aday sharaf kuu tahay, isagay sharaf u tahay, reerkiinii bay sharaf u tahay.
Waxaa laga yaabaa dee maadaama asaga hadda wiilkan oo kaleeto oo reer lahaa inuu dhaha reerkeyga hadda raba inay ogaadaan.
Fahansiin maxaa soo kordhay? Barnaamijkaa soo kordhay.
Haa, Raaga ilmihiisii qirta, qoraal ahaan ku qirta.
Saxaye, muxuu yidhi? Anaa dhalay dawladda inuu dhalay waa shaki kuma jirin.
Haya, laakiin dee markaas wuu aamusnaa soomaa meeluu ilaa hadda ku hadlaa
Ama wuu aamusnaa, laakiinse reerka isaga uu ka dhashay, gabdho uu ka dhashay, walaalihii iyo reerkiisu dee waxaan ku leeyahay way ka warhayeen ilmaha. Isaga unba baqaayay oo markaa meelo kale ka baqaayay oo ka aamusay maahee inuu ilmahan dhalay dee qof walba wuu arkaa.
Okay, intaa dhan wuxuu u aamusnaa markaa asagoo ilmihiisa social media ku ceebeeyo oo ku
Wuxuu inaa horta kow wuxuu aamusnaa dee ninku markuu naag leeyahay uu naagtiisu ka baqayay kow, oo halkaas iyo arrimo kaleeto iyo howlo kale uu ka baqayay waa kow. Tan labaad oo kaleeto reerka wiilka ninku ka dhashay, walaalihii iyo gabdhahaba dee gabadhan way ka warhayeen, Xamarna iyaday la joogtaba, iyagay la joogtaba, fahanta? Dee markuu gabadhii iska furay oo madax banaanaadana dee waa danta ku kaliftay. Oo midda labaad dee in ilmaha isagu dhalay waabay ka muuqataa. Soomaaliduna badankooda qobasidaad.
Horta fiiri, qaali asaga hadda kalama tegin, ma fahamta? Almost sanad iyo ka badan ay kala maqan yihiin saa umaleynayo, sanad abaf.
Dee abay ha iyaga hadda isfahmay, iyaga isfahmay soo maaha?
Haa, laakiin iya isfahmay, gabadhii wiilku way wada hadleen.
Dee iyagii baa isfahmay. Ma arkin wuxuu yiri, ma maqal hadda eeg, wuxuu yiri waanu ka wada hadalnay, yacni Snapchatkana waan ku arkay, yacni waan wada hadalnay, aniga gabadhu waan wada hadalnay, waan dhamaysanay arrinteeda.
Oo miyay u ogolaatay marka ninkii sida ogaa ilmaheeda u galay, asagoona waxaan ku dhaha mataqa halkaas soo fariisano, weli hadal aan ahayn qoraal bis inuu kusoo bandhigo ina boqoray ilmihii ku xaaraantimeeyey codkiisa.
Inaad horta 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 inaad macaan naag walba wax iska dhigaysa wax bila ka dhacday. Naagta qodbasiraad lagu guursan ama hooyada lagu guursan ama ayadeeda lagu guursan ama iyadeeda kala lagu guursan. Horta qodbasiraadkani dadku badankood shiikhiyadu way isku khilaafaan. Shiikhyo badan baa waxay sheegaan inuu mar haddii gabadhu meher ba wuxuu doonaba ha noqdee la meheriyey iyo inuu qofku xaaraan iska dhigtay labay kala tahay. Qof xaaraan iskaga bareeray iyo qof inta la meheriyey noocu doonaba ha lagu meheriyey, meher lagu xiray, horta isku mid ma aha. Dumarkuna mar walba markaasay waxaan kuleeyahay waxay la dareen noqdaan markaa wixii meesha taagan. Horta qodbasireedku xaaraanta wuu dhaamaaday. Naagta sinaysatay oo intay banaanka ku dhacday, intay dhigatay qodbasireedna aana marin lana mehersane, inta layska fulfulay ma ku dhashay, horta wuu dhaamaa, waa kow. Tan labaad oo kaleeto wiilkani dee gabadhan iyo wiilkan hadday hoos ku mehersadeen, wiilkan Raaga ah aabihii reer Boosood buu ahaa, boosuu ka shaqayn jiray, boosuu joogi jiray kowdhe. Hadday hoos ku mehersadeen markaa wiilku gabar buu lahaa, gabadha uu qabay iyo xaaskiisa isagoo oo de mataqaanaa ishaga ixtiraamaya sidii hore loo ogaana. Dee Soomaalidu mar walba gabadha markaa la joogto bay qiimeeyaanoo dee xaaskiisa ah oo markaa guri u fadhida, wixii hoos hoos laga meheriyey isku mid ma aha, ma fahamte? Alxaasil almuraad wuxuu kusoo bandhigeen Snapchatkiisa, weliba ani iyada Snapchatkeeda arkay in isaga iyo iyada isfahmeen, arrintaana ka wada hadleen, wiilkiisana isaga uu dhalay.
Oo ma gabadhaa soo qortay?
Snapchatkiisa ku arkay, ma fahamtay? La soo geliyey. In adeer iyadu ma diidi karto boqoradda Ceeldheer runta kuu sheegay, waxayna u diidi karin gabadhani wiil bay haystaa, gabar ma haysato. Wiilkeedu aabba u baahan yahay, wiilkeedu aabba iyo wuxuu u baahan yahay meel uu ku aftirsado. Gabar baa guriga kuu dhex fadhiyi karto oo aabba ka maarmi karto, laakiin wiil aabba kama maarmi karo.
Ba aabahay gabadha wiilka yaa daran gabadhaa hadhow haddii lasoo
Hadduu hore dee in adeer wiilkaa daran, wiilkaa walaala daran, wiilkaa daran wallaahi. Gabadhu reer bay nin bay naagtiisa noqotaayo, waxaan ku leeyahay ii sheego caruur bay dhashaa, laakiin ninku reer caruur dhan iyo nasabad dhan baa lagu aftirsadaayo lagu baalkeeya. Marka hadal iyo dhammaantii hadduu dee uu qirto uu yiri mataqaanaa ii sheeg anaa ilmahayga dhalay, uu yiri anaa ilmahayga dhalay oo ilmahayga anaa dhalay uu yiri, waxay iyadu ku diidaa waa khalad. Iyaduna ogtahay inuu ka dhalay. Ma waxay tahay igama dhalin miyay tiraa? Ilaa inuu ka dhalay way og tahay, see u dafirtaa, see isku baakaysaa? Yacni inay kula xisaabtanto oo tiraahdo raaligelin iyo xaalmarin iyo adduunyo kale la marto, yes, laakiinse ma waxay oran kartaa adigu ma aadan dhalin, isagaa dhalay, wuuna qirtay.
Imaadan fahmin, Ina boqoray, dhegeyso.
Iyaduna way og tahay inuu isagii dhalay. Maxaa kaloo meesha yaalla?
Gabadha Fiiri, asaga iyo ayada iyo waxaan ku dhaha mataqaana Ilaahay bay way ogaayeen, fahmaysaa? Isay iskaga dhaleen, isay u dhaleen. Meeshaan social media la jooga, wixii bareefada, wixii luuqa dadka annaga war uma hayno. Maadaama shalay inuu halkan soo fariistay oo uu dhahay cunuga anigu naagtaa maba aqaaniba oo dhahay, maanta intaas muddo ay gabadhii kala maqnaayeen, xataa haddaan dhehna xaaskiisa dartiis buu u sameeyey, xataa qiil aan u sameyno oo meesha diyo boqol jooga cunug xalaala jooga intayaa sameeyey. Maanta haddana inuu soo ordo oo qoraal yar Raagoo dee waxaan ku dhahay 100 jeer qoraalkoo soo dhiga, haddana inkirayo dhahay ciwaanka waa laga jirta, qoraal yar kusoo xariiqa cunugan waa cunugeyga, aniga ayadana waa iska warqabnaa, ee sidaa looga aamuso ayaan anaga kasoo horjeednaa. Gabadhaa waa la dulmiyey, Soomaali baa dulmisay.
Cunugeediyaa la dulmiyey saqiirka ahaa, waxaa dulmiyey aabihiis. Laba maroo dulmiyey, marna qoraaloo hadda ku dulminaya asoona weli hadlin, marna wuxuu ku dulmiyey inuu soo fariisto. Waxaan ku dhahay mataqaanaa yidhaahday maba aan aqaana hooyadiisa oo yidhahday, fahmaysaa? Kasoo gudub. Hadda soomaha ninka xaal iyo hoos iyo tol iyo ehel iyo qaraabo iyo nasiibad la sheegtaba inuu xataa social media wiilka u galay inuusan asaga dhalin, inuu maanta ka tirtiro oo qoraal yaris intuu soo xariiqa weliba laba eray oo dee naac oo dacbeen oo doqonnimo ah, inuu soo fariisto afkiisa oo ka hadloo yidhaahdo cunugaas anigaa dhalay, sababahaas baana shalay igu khasabtay, maantana raaligelin baan ka bixinayaa, Soomaali Maxmed ogaado YouTube-ka soo u galo. So inay gabadha taa kala dagaalanta maahan, ay kula dadaashaa intay mataqaanaa waxooda luuqa ku kurunsan lahayn, raaligelo luuqa ku kurunsan lahayn, la isku aamusi lahaa. Ku soco sawiradiisa.
Horta inaad macaan Raaga wuxuu la mid yahay niman badan oo caruurtoodii dee wadadaa ka maray wuu la mid yahay niman badan oo Soomaaliyeed oo caruurtoodii intay dafireen wadadaa ka maray buu horta la mid ahaa, ma fahantay? Raaga inuu ilmahan dhalayna shaki kuma jirin oo Soomaali shaki kagama jirin oo Soomaali way ogeedo. Markhaati Raaga waxaa ku filaa muuqaalka wejiga gabanka yar ku yaala, nuunaha yar ku yaala, in isagu uu dhalay. Haddeerna hadduu khaladkiisi kasoo noqday, khalad inaga inoo yaalla maaha, waa khalad u yaalla gabadhii iyo ninkii ilmahaas ka dhalay iyo labadii faamili wey, ma fahantay? Haddii labadii faamili isla hadlaan, gabadhii iyo ninkii raalli iskaga yihiin, iyagu ay waxaan kule waxoodii gooni kuwa dhamaystaan oo iyagu si gooni u dhamaystaan, uu yidhaahdo dee ilmaha khaladku waa dhacay, wuu dhacay, ilmahaygiina anaan dhalay, raallina ahaada, cimaamadii ka bixiyo, dee waa isaga u taallaa. Inaga khasab maaha inay mar walba wixii cimaamadoo laysa siinayo, wixii labada faamili kuwada hadleen in inaga lainoo soo gudbiyo. Alxaasil almuraad, shalay siduu ilmihiisa u xumeeyey, hadduu maanta yidhi anaa ilmihii dhalay, horena anagu u ogeyn inuu isagu uu dhalay oo cadaymihii iyo markhaatiyii laayay iyo meeshuu ku meersaday iyo wadaadadii meeriyey iyo dadka markhaatiga ah goobjoog ahaayeen, isagu un indhaha iska dhigatirayay, xaqa hadduu maanta fahmay, de waxaan leenahay laandheera laandheera dhalay wey, hore u soco. Ilmuhuna aaba kama maarmo, iyaduna isma walwaali karto, ma oran karto igama dhalin. Inuu isagu ka dhalay way og tahay, inuu aabihii yahana way og tahay. Anugu markaan ninka diidayo oo oranayo ilma igama dhalin, waa markaan ogahay inuu iga dhalin. Ase nin og inuu ilmihii iga dhalay igu xumeeyey, de waa igu xumeeyey. Taas Soomaali bay ogeed inuu igu xumeeyey, laakiin inuu iga dhalay anigu waan ogaa, isagina inuu dhalay ugu qirtay. Maxaa kaloo meesha yaalla? Waxaan leenahay hambalyaanu leenahay, wiilka yarna aaba kama maarmo, isaguna wiilkiisa kama maarmo. Ilaahay ha isku barakeeyo. Laba faamiliyo hoose iyo reer hoose iyo hoos hoos iyo gooni gooni baa loo dhameeyey, shirkaana hoos baa loo galay. Haddii iyagu intay public imaanayaan si shalay ugu yimaadeen, ay intuu u yimaado fariidnimay ka tahay, dee raganima u qoraya. Hadduu intuu yimaado yidhaahdo wiilkay shalay public baan ku ceebeeyey, war Soomaali u dhaho, waa raaligeliya u dhaho, dee taasu inaad waa gobonimada raganimada weeye. Laakiinse hadduu hoos wixiisa u dhamaystay, dee mar walba waxaa khaldanaa oo khaladka lahaa oo wax dafiraya wax maagaya isagu ahaa, haddana waxa qiranaya waa isaga, ma fahantay? Xaqa Ilaahay ha
Waxaa laakiin ilaa hadda la fahmi lahay, fiiri ina boqore, waxaa isku fahmi aan isku fahmi lahanaa waxay tahay, mid baan kuu sheegaya: Raaga inuu qaladka lahaa shalay cidma diidano, maantana inuu qaladka isaga le cidma diidano, laakiin social media annaga inuu nooga muhiim muhiim way noogu tahay, because shalaba ayagaa noo keena annaga wixii noola keenana. Markasta waxaan sugnaa meesha ku dhamaada inaan ogaano. Gabadhan shalay iyadoo xaaskiisa ay tahay, uurka u leedahay, diyo boqolood ee u hayso, halkaa inuu soo fariisto ninkii inkira asagoo ahaa. Gabadhii cunugeeda wax social media ka dhacay ninka ku dhigo sababta ulahaa asagoo ahaa. Maantana ninka qoraal yar oo berri inkiri kara any minute, sida lagu yaqaan Raaga Cabdi oo dhihi jiray cawaankeyga waa la jabsay, waxyaala noocaas, ninka lasoo fariisto waa asaga. Annaga Soomaalidii shalay dhegaysanaysay, qaybna gabadha waxaan ku dhaha ku fogeynaysa, qaybna gabadha la soo jirsatay, waxaan ugu fadhinaa waxay tahay Fartuun ay weliba ninkaas ku qasbaysaa, maadaama asaga hadda ogolaanayo inuu public yimaado, haddana ka yidhaahdo cunugan anaa dhalay, because qoraalkiisa lama aamini kara, any minute oo ka noqon karaa ninkan. Wixii family hoose iyo wixii mataqaanaya background oo gadaal yaala annaga waxba kama ogsoonin, ma fahmaysaa? Xataa ha ku wada socdana shala raalis waxba kamaan ogeyn, laakiin wixii annaga noo yimid markaa reer social media aan nahay, gabadhan cunugan saqiirka social media YouTube waxa u galay afkiisa ayuu haddana maanta ugu saari karaa, isagoo loo jeed inuu dhalo u egyahay buu ahayd. Shalay waxa loo wada dhahay ma uusan dhalin, waxaan ku dhahay mataqaana cunugiisa noocaas waaye. Gabadha wiilkaas hadal xumada raacdana asagaa u sabab ahaa iyo hooyadiisa ka gaabsatay. Hadda markii gabadha la Fartuun wuxuu cunugeeda ka mudan yahay tii bareefadka ay too Ilaahay shalab way ogeed iyadinoo ka dhala asaga soo maaha, laakiin Soomaalida ayaana mataqaana hadal loo soo sheegay halkaa la yimid ayaa loola buubuuniyey. Maantana cunugeeda wuxuu xaq ugu leeyahay soo luuq public ugu dhahay shalay aniga cunugan mataqaana iyo hooyadiis maba aqaaniba, inuu halkan iyadana kusoo qasabto asagoo fadhiyo Raage hadlayo maskaxdiisa tamaam tahay, inuu dhahay cunugeyga anigaa dhalay, familkeygana waa isfahna, qoraalkeyga adow aragteen, dee hore u socda Soomaaliya, ma fahmaysaa? Marka abay waxba yaan layska indhasaabin, dee cunuga odaga ninka Raage waa inuu imaadaa.
Horta naagta la yiraahdo boqoradaay, gabadha horta ani cid iiga warooni ma jirto. Horta ani gabadhan eedada baa dhashay, aabbahay la dhahatay kowdhe. Cid iiga waroon oo Soomaali Nebi Maxamed wallahi inaysan jirin, qolo iyada la adeera iyo kumid ina iyada na inaabtiya iyo mid iyada la bahalki ah, cid ani maanta iga waroon ma jirto.
Ninkaasi isaga unbaa xanaaqsanaa oo wax khaldaya maaha family uu ka soo jeedo iyo reerkiisa iyo xaafadiisu mar walba gabadha madaxay u sarnaayeen, ilmahana way wateen. Xamar hadda markay tegaysana iyagay la joogto, iyagay la fadhiidayo. Wiilka eedooyinkiisa iyo ayeeyooyinka wuu yaqaanay. Isaga unbaa wax khaldayayoo waxaa saarnaa culays xagga faamilka saarnaa, xaafadiisa iyo gurigiisa kowdhe. Markii dambena iyagaa isfahmi waayey. Haddana waxaa isfahmay gabadhii iyo wiilkii iyo faamiladii, way isfahmeen. Ninkanuna gabadha faamiligeedu wuu u tegay, arrintaana waa la dhameeyey. Gabadhan gabar ninka u socota maayo, waa gabar hadda arrimo kale iyo howlo kale ku jirta. Inaad aragteen kale ma qaane, arrimo kale, jacaylo kale, ha jacaylo kale u socota. Adiga inaad artaaba ooyeysa, maxaa loo qaadan waayey? Iyada waaba la.